Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xubnaha golaha baarlamaanka ama wakiilada, xubnaha golaha deegaanka, madaxda kale xisbiga, taageerayaasha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhaha xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbiba yaqaan, saaxiibtinimo leh. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qeyb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniya ama taageeraaba kuu ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaaran baad ahayd, dad badani la socdaan, intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga kusoo kordhiso dardar, usoo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anu dee qadarin gaara baan ku hayaa. Marka laga yimaado inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigaygi kusoo biirayso, qadarinta kalen kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qalooli maysid oo anaad igu haysataa, kale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheeni xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuusoo dhawey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Dee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajaynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii inaynu guulaysano. Horena waa u guulaysanay, mustaqbalkana inaynu guulaysano insha Allah. Raggii hore xisbiga u joogayna inay ogolaadaan in dad badan usoo biiraan. Waxaa laga yaabaa qof maanta yimi inuu berri xisbigeena madax ka noqdo. Marka waa inaynu taa niyadda wada gelinaa, raalli ku wada ahaanaa, waayo xisbinimadaa saasa. Shalay Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye, maantuu inoo yimi, berrina wuxuu noqonayaa insha Allah kaadirka xisbigeenna. Wax mushkiladoo taa ku jiraana ma jiraan. Soo dhawow, kala furnaan, walaalnimo, saaxiib ku soo dhawow. Berri qoraan kacayaa, dad baa meel ka rarayaa, markaa saasaan kaaga tegayaa. Laakiin waad qiimo iyo sharaftaad igu leedahay baan ku imi ku joogaa, qiimaha xisbiga igu leeyahay baan ku imi ku joogaa. Markaa de walaaladayda kaliya, kaadiriinta kaliya, guddoomiye xisbiga garbahaaga fadhiya. Soo dhawow walaal, insha Allah Ilahay idinki soo dhawow.